Qayladhaan ka timid dadka gobolka Gardafuul iyo wadadii ku goodoontay ayay timi in dadka Soomaaliyeed ay ka dhiidhiyaan dhibaatada lasoo dariista dadka ku nool deegaanada bariga fog ee gobolka Gardafuul. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa iskugu yimi kulankan oo ahaa mid lacago lagu ururinayay dhismaha wadada Gardafuul oo burbur ku yimi. Madashan oo ay soo qabanqaabiyeen waxgarad iyo aqoon-yahano kasoo jeeda deegaanadaas ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimo udiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween, iyadoo dadka hadallada kasoo jeediyay ay ka dareen celiyeen dhibaatada taagan. Waxaana jirtay lacago dadkii kasoo qaybgalay ay ku yabooheen, kuwaas oo lagu wareejin doono guddi.
In walaalaheen maanta ay yaambi iyo badiil ku qodaan wadadii, waxa daruuraadka ay u mari lahaayeen ama qofka buka lasoo marin lahaa, caloolxumo weyn weeye. Aada ii damqisay.
Nicmada Ilaahay baa keena. Ilaahayna waxaan mar walba ka barinaa nicmada inaynan niqmo iyo imtixaan isu bedelin oo aynan eel iyo dhibaato dambe yeelanin baan Ilaahay ka barinaa.
Odayaasha waxaan leeyahay ama gobolka Minnesota waxaan leeyahay arrintaas reer Minnesota waxay ku ammaanan yihiin runtii waxqabadka iyo gurmadka mar kasta oo Soomaaliya dhibaato laga soo sheegto ayay caan ku yihiin.
Inay aniga indhahayga iyo qalbigayga ay soo jiidato Gardafuul, inaan baaro, inaan ogaado wax laga helo, waxay ku fiican tahay, quruxda ay leedahay, meesha ay ku taalo iyo sidaaban annaga dhan kolley shakhsiyan aan uga maqnayd in aan maaragtay halkaas aanu ka fekerno sidaan annaga horta hore u maalgashan lahayn oo u tegi lahayn.
Gobolka waxaa ka xiran jidadkii, itixaanka yaroo rabbaanigaa baa yimid. Waxaynu inoo kaga baahan yihiin hiil baahan yahay. Markaad og tahay waxa aad bixinaysid, meesha ay ku baxayso, cidda aad u dhiibaysid, micno kale ku fadhidaa. Saddexdaa miimoo ishelay ayaanu gurmadkeedna ku salaynaynaa ugana miro dhalinaynaa.
Waxaan kale u mahad celinayaa walaalihii maarata ka soo shaqeeyay barnaamijkan oo uu guddoomiye u ahaa Sheekh Sharmaarke Walcawala iyo Sheekh Mahad iyo Sheekh Bile iyo Sheekh Tawakal Ismaaciil oo halkaasna fadhiya. Guddigaas waa guddigii runtii soo qabanqaabiyey barnaamijkan, waqti badanna geliyey. Markay heleen qayladhaan culummadii waddanka joogay, Sheekh Daahir Cabdi iyo Sheekh Fu'aad iyo ay soo gaarsiiyeen in maaragtay reer Minneapolis ay u kacaan walaalahood gobolka Bari, dhibkii ku dhacdana ay wax kala qayb qaataan. Runtii masaajidada oo dhan baa lala hadlay in barnaamijkan ay qayb ka qaataan.
Waxaan baaq u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan Hirshabeelle. Runtii Puntland waxay ahayd Beledweyne fatahaadeedii dadkii bilaabay ayay ahayd. Runtii taariikhda ayay ku qoran tahay. Maantana waxaan rabaa inaan cod dheer ku dhaho maamulka Hirshabeelle ama shacabkooda ama madaxdooda ama gobolka Hiiraan, sidoo nabadoonka sheegay, in ay si degdega uga soo jawaabaan walaalahooda Gardafuu.
Gudoomiyaha guddiga wadada Gardafuul ee gobolka Minnesota, Sheekh Sharmaake Cilmi, ayaa ku booriyey in dadka dhibaatada haysato la garab istaago.
Mahadsantihiin, Ilaahay idinka ajar siiyo. Runtii waa dadaasheen, jasaakum Allahu khayran. Sadaqadu maaragtay xoola ma nusqaamiso, waad ku baraaraysaan insha Allahu. Ilaahay baa inii bedelahaya. Wacdiga walaaladii baa noo dhameeyey insha Allah. Muhiimadda waxaa weeyaan, walaalayaal, inaan garab joogsano dadka Soomaalida ay dhibaataysan, runtii ku go'doomay buurahaas maaragtay ay ku wareegsan yihiin.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.